Waa lagu soo helaya, wixii ku dilay waa la yaqaan.
Waa lagu aarayaa, haa, waa qofki waa lagu soo qabanaya.
Laakiin muna Kenya ku yaqaan inta lagu soo
Waa in xabsiga ku uraysaa.
Ama xabsi baa ku uraysaa, ama inta abaayo lagu kaxaysto oo meelahaas duurduurkaa lagu geeyo baa lagu soo jarjarayaa. Adaana isdilay.
Wallaahi.
Adaana isdilay because meelahaas Haa, meelaan safe ahay, meelaan amni ahay, meelaan xaquuqa jirin, adaa ku hadhadlay.
Isaga isgeliyay wey dambigaas.
Maxaa xatigaan hadhowto maxkamad ilaahuma 99 maxkamad Kenya hadda xataa haddii qof maxkamad lagu saaro, maxaa ka hele halkaa waddanka mataqaanaa, Muna?
Cadaalad ma jirto.
Munay, waddanka hadda jooga mataqaanaa haddii lacala uu Ya.
Sweden wey soo maaha? Ma Sweden baa?
Haa Munay.
Ama Jarmalka inaad joogtaa moodi jiray.
May, majarka dad waalwaalan baa ka aaminsanay. Tuur baa joogtay maqlay waxaa ku yidhaa Tuur Puntland baa joogtay, ilaa yaara maqlay baa
Yaa jooga? Suuriyaa jooga iyo Caashihi.
Haa Munay, waddankaas bal fiiri, hadda waddankaan aan joogo haddaa qof dacweysid oo ku dacweysid xitaa sharaftaydu u gafay oo aad markhaatiyaal u keensatid oo codkiisa aad keentid oo waxyaaba aad ku keensatid, xitaa waxbaa helaysaa, magdhow baa helaysaa, soo ma ogid? Magdhow.
Waa hadal leh qofkaas waa ii gafe bes.
Haa, waa ii gafay. Waxaa lagaa rabaa keliya markhaati iyo waxaa lagaa rabaa markhaati Iyo caddayn baa lagaa rabaa.
Codadkii iyo waxaa.
Laakiin Kenya xataa nafta haddii lagaa jiro, ma umalayna xitaa inaad magdhow helaysid, nafta haddii xitaa lagu dhaafiyo.
Tii beri gabar lagu googooyey, sama garansi bacmadow lagu googooyey.
Haa.
Hal gabar baa.
Gabdhihii yarkaa, gabadha wada mugaha ay dhashay, ma xasuusatid oo la wada qaatay, Muna?
Waa ogaa satii la googooyey.
Gabdhihii yarkaa iyo hooyadood.
Gabdhaha la la'yahay.
Haa.
La la'yahay raqoodii ruuxooda.
Hooyadana si xun baa loo dilay, soomahin horta?
Ya.
Hooyada horta gabar islaanta la dili jiray mataqaanaa, Nairobi lagu dili jiray, odaygeedu dibadda jirayoo la dili jiray, ma garanaysaa ninka tagsiiluhu dili jiray dee Nairobi?
Haa, de waa ka hadlayaa naagta la dhihi jiray, gabadha gabar wada magay ahayd, moogtaha?
Wada magay ahayd, haa.
Ninka xamsan lahayay.
Gabadha weyn oo gabdhayaasha dhashay, gabarna habrar ba u ahayd, gabarna way dhashay, moogtaha?
Haye.
Gabarna habrar ba u ahayd, gabarna way dhashay. Marka meesha ku haysataa oo wax ku baraysa oo dee yacni Kenya moogta waxbarasho inta badan waxa ku yiri waxa meesha yacni dee dadku Soomaalidu waxay aaminsan tahay, ana waxaa aaminsanaha abaayo
Zaynab soo qabo, Zaynab ma ku jira? Zaynab jiij soo qabta.
Ma ku jirta, ubax bay soo tuuran lahayde. Xarago haa, xarago, xarago, mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ma garanaysaa abaayo, maxaa la dhahaa, waxa aaminsana mataqaanaa dadkan waxbarashada ay Aan soo dhawow.
Salmay, waa idin salaam.
Waxaa ku yidhaahday waxbarashadan aa Soomaaliya looga soo cararayo, wallaahi bilaahi, oo Kenya looga soo cararayo abaayo, dadkeena caqli ma lahan Munoy, mana fekeraan, caqliyana uma noola. Dadkeena Soomaaliya waa dad handicap, lugihii waa ka handicap, oo gacmihii waa ka handicap, oo maskaxda waa ka handicap, waayo
Madaxda waxaa u sababa.
Haa, fiiri Munoy, fiiri, waxbarashada ay Kenya ugu soo cararayaan, mataqaanaa, wadankooda bay intay yacni u samaystaan xaquuq Dambeyn u samaystaan bay abbaaya ku samaysanaan.
Meel dhisan lahaayeen.
Hadda fiiri, qofka Soomaaliga ah wuxuu usoo cararayaa wadan uusan xaquuq ku lahayn, waxba ku lahayn, haddii lagu dhibaateeyo uusan xaqiisa ka helin oo balaayo ku dishay ah. Fiiri wadankaagana Muna, waa taqaanaa haddii qof maanta xagti ku gaarsiiyo, qaabka ku gaarsiiyo iyo sababta ku gaarsiiyo waa garanaysaa, haba qaldanaataa.
Waa laga xaaltamaya, haa.
Waa laga xaaltamaya, waa wax haraataa ma lahan. Oo haddii xitaa maanta aa xaquuq weysid, qofka si kastoo xaquuq waayi karaa, mogtahay? Maalin waxaa dhacaysa haddaad qiyaamaha ku helin, maalin dowlad la samaysan doono, qof walba xaqiisa uu raadsanaya baa jira, soo ma ogid?
Taasaan beenahay.
Soo maahan? Laakiin hadda intay wadamada qurbaha yimaadaan.
Abaayo, fiiri, mid baa kaasoo dhexgalaya, adaa salbi ku watee. Mid baa jirto uur, hadduu hadalkaygu khaldan yahay waa khaldan yahay, isoo qora. Saraha ugu dheer dheer Sleep iyo meel walba Nairobi ilaa Backland Soomaali baa iskale. Ganacsiga ugu badan Kenya, Hindi iyo waxaa ku tartamaysa Soomaali. Weliba Soomaaliba dabaqyada ugu quruxda badan 16-ka biyaana ah oo Sleep ka wada taagan, BBS mallka ugu weyn Soomaali baa iskale. Bal Soomaalidu hadday wadankooda dhisan lahaayeen, soo wadankooda ma qurux badnaan lahayn? May wadankooda maalgashtaan? Hadda markii caasimadda Soomaaliya saas yeesha loo garo, se marka caalamka dee capital markii mataqaanaa la garaynayo Muqdisho, jiingado, sandaqado, guryo gaagaaban, wax yar in yar dee oo mid qaali daratiya kusoo baxaya dabaqyo. Inta kale reexamarkii dadkii Soomaalidu waxay ku faraxsan yihiin markii wiish loo dhiso, way duubaan. Maanta wiish baana laga dhisay.
Guryaha ugu waaweyn, saraha ugu waaweyn, meel walba Soomaaliya ee maxaa la Nairobi iyo Etoobiya waxa iskale waa Soomaali. Cid ku ixtiraamaysan male. Beri kamaale iga bax baa lagu dhihi karaa, ninka waddankiisa ku dhihi karaa, soo ma ogid? Dad wadamadooda iska dhisanaya, ganacsatadii Soomaaliyeed wadankiina dhista indhiilaani. Dhulka Soomaalidu waa dhulka ugu badan ee lamadegaanka, soo ma ogid, Salmoy? Anigu waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu ha soo shaqaystaan inay wadankooda dhistaan.
Aniga wallahi bilahi talaa dad baa waxay ugu dhahaan yani bay tala ahaan ma Kenya guri ka gadateed.
Ma Soomaaliya ka gato guri qurux badan, dhista house ah.
Guriga aan Nairobi ka gadanaya, ma Garowe ka gato, ma Kismaayo ka gato? Fiiri, ma Kismaayo ka gato, ma Boosaaso ka gato? Hadda xataa Gaalkacyo amni darro ku nacayo, ma saddexdaa magaalo oo shidan oo amnigeeda full yihiin ma ka gato?
Amnigu intuu joogaa mee? Ninkii Xamse la dhahayay dadka jarjaray meeyi? Yaa soo qabtay dowladda Kenya? Mee Kenya waata nimankii naagaha maalin walba lagu fuulayo, ciyaaladu dilayaane. Ma xaq iyo cadaalad loo sameeyo? War ma jirto. War meel walba Maraykanka ka dhacdaa musuq maasuq. Maraykanka madaxweynihii oo Trump iyo ninkii saaxiibkiisa ah iyo nimanka biltigeed ciyaalka gadanayay, yaa u sameeyey xaquuq? Yaa u sameeyey? Yaa ka hadlaya? Waa cidna. Wallahi waxyaabo badan anagu waa iska aamusus, because haddaa maanta dhan hadashid oo siyaasad ka hadashid oo dowlad ka hadashid, adigu unbaa dhammaanaya, cid ku fahmaysana mala. Soomaalidu mataqaanaa ilaa ay qabta ku dhacdo waxba ma fahmaan.
Waayo macaanta, taas waxaa noo sababo ah handicap.
Kenya amni malaha wallahi, wakaa soo qoraya arwaa haa wallahi.
Fiiri, waxaa fiican mataqaanaa qofka inaad jir ahaan u noolaatid, cunto ahaan u noolaatid ma fiicna. Waxaa fiican inaad baa maskixiin ah u noolaatid.
Horaa hee Soomaali waxay ahayd hantiyay macaan waa mida hoy.
Hoyga.
Waxaa ku soo taqaana, Salwey, fideoyihii sawirro hor horaa lasoo dhigay, moogta Soomaaliyadii hore ee dowladdu markay jidhay, waagi hore Siyaad Barre dowladdu jidhay. Saa qofka committee wuxuu kusoo qoray wadanka keliya B40 qurux badan tahay, wadanka keliya saas ahaa jirna ku hayay. Bal hadda saanaan nahay madhaa adduumadii waa horumartay, dhulal baa la dhisay, shirkadaa lee, diyaarad ma lihin oo waxaan ku irahday badiiba xataa hal doona Soomaalida ku saxan tahay ma jirto, doomo dad kalaa noo shaqeeya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya ka hadlaysaa kan hadda aniga aan joogo oo aan ogahay inaan xuquuqdayda heli karo, aan ogahay baana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa wax aan isleeyahay yacni kama samaysteen. Runtaa fiican, maxaa ii gala amniga? Amniga maana iskale. Fiiri, dhulka malihi, wadaaraha malihi, oo waxa malihi. Anytime baa waxaa la dhihi karaa, "Excuse me, halkan maba u qalantiina ku noolaatid." Anytime baa la dhihi karaa.
Haa wallah, iga baxa inta qaxooti baana anytime baana la dhihi karaa, baxa, baxa, baxa.
Anytime baa la
Abaay runta fiicane, abaay runta fiicane, wadan aadan lahayn, dhul aadan lahayn, dhaxankaa ma celi, hantiya macaan waa mida hooy laga oran. War wadanka ninka u dhashtay saxda oo Swedishka saxda iyo qof adigu waxaa ku tahay koyta ah wadanka soo galay dib ka qaatay baasboor, laakiin qofka saxda ah, muwaadinka saxda, si kastoo mataqaanaa aad sharci weyn u qaadatid ma noqonaysid. Qof walba muxuu ku original baa la dhahaa country wadankiisu, qof walba mataqaanaa ku yahay maxaa la ku yahay boqor ku yahay. Marka anugu Soomaalida waxaan dhihi lahaa dadku qurbaha way wada joogaan. Aniga hadda Hindiya soo arkay, sax? Hindiya waa wadan dhisan weeyaan. Hindiya yaa dibadda kaga badan, yaa qurbaha kaga badan, wax walbay ka shaqeeyaan, meel walbay yaacayaan, laakiin maxay sameeyaan mataqaanaa?
Canada.
Wadankooday dhisanayaan, wadankooday dhisanayaan.
Muno, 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 hal tusaalaa ku siinayaa. Canadianku ma aragtay haddeertaan waddanka Canada la dhahaa, ma aragtay, munoy? Canada waa Canada, yaa arrinkayga yaa si fiican u dhuux. Canada haddeertaan waxaa ku nool qaxooti la dhaho Soomaali, waxaa ku nool qaxooti adduunweynaha kale ka waxaysay. You know why? Intuu madaxweynihii Canadianka uu tegay ya si uu Hindiya usoo qaato. You know why? Because waxbay barteen, because aqoontooda isticmaalaya. Kii Soomaaliga wuxuu rabaa aakhiradiisa iyo adduunkiisa inuu reer hebel ku dhamaysto. Anoo reer hebela, anoo reer hebela, ayadoo reer hebela, asagoo reer hebela.
Ha wallaahi, ha wallaahi, reer hebel lagama koro.
Haa, fiiri, madaxweynihii baa intuu tegay oo Hindiya tegay buu dhahaa dadkaa iyo dadkaasa u baahan, dadka la isku soo qaadayo. No, reer hebelna ma aha, reer Faq Ismaaciilna ma aha, reer Qanjicirna ma
Waa dad wax bartay, IT bartay isku jira.
PhD bay wataan, shaqadoodaa maalin waxaa loogu baahan yahay oo loo soo qaadanayana waa inay shaqaynayaan. After few year, 2 sano kadibna waa citizen wadanka, ilaa wadanka.
Khudbad uu ka hadlaya miina arag Trump uu leeyahay anytime baa Hindiya laga isticmaali karaa akoonkayga? Yacni maskax dadka intay ka gaareen IT ba intay mataqaanaa ku tartameen ba adduunka dhan. Wuxuu leeyahay anytime ba akoonka aniga isticmaalo, waxaan ka baqaa in Hindiya laga isticmaalo. Yacni Hindidu say u yihiin dad mataqaanaa iskaan ah oo u horumarsan wadankooda, way dhisteen, qurbaha way ku nool yihiin, way jecel yihiin dibadda, laakiin dibadda wadankooda shaqo ma taala abaay. Wadankooda lacag yar, qof walba wadankiisa lacag yar baa looga shaqaynaya, ma fahantay?
Laakiin waa dad shidaal leh oo dhul leh oo wax walba la warshadaha sonkorta aan wadankeena Soomaaliya laga cuno iyagaa soo saara, wax walbay leeyihiin.
Munoy, qofkan Soomaaliga ah kama karaysid. Horta Soomaaliya wax way bartaan dhalinyaradu intay u badan yihiin, laakiin markay Afrikadan ay yimaadaan sida Kenya, Uganda, all of the world, wadamadan oo Afrikada oo wax laga barto oo shahaadadeeda la aqoonsan yahay, at least way jiraan dad uu dakhligu ciilo, way jiraan, laakiin xoogga waxaa saartaa at least shahaado aa ku tegi kadhid adduunyadaas hormartay. Adduunka shahaadaa lagu tagaa. Adduunka lama yaqaano yaa tahay, xaggee kasoo jeeday, xaggee u socotay, Tahay ma reer Qansax baa tahay, ma reer Futaa tahay, ma reer Baalki baa tahay, waxaa ma laga yaqaan.
Ma jirto, haa.
Soomaali unbasaa taqaanaa.
Abaa, dhalinyarada Soomaaliya wax dhiirigeliya ma haystaan. Ciyaartooydeen waxay ku leeyihiin, fiiri, nin baa xirfad badan leh. Hadda waa aragtay ciyaartooyda caalamka iyo Yurubiyaanka iyo sida loo qiimeeyo, sida saxiixooda, kabtay qabaan, shaatiga qabaan, dhididka marka saa u tuuraan qofkaas haf u dhahaya, ma fahamtay? Laakiin Soomaalidu ayagoo 120 xirfadood leh adduunka ka yaabsan kara, dhiirigelin ma haystaan. Madaxdoodii ma dhiirigelinayso, dadkoodii caanka ma dhiirigelinayaan, waxba way iska hanjabeen dhalinyaradu.
Qofka caanka ah, inkastoo dadka Soomaaliya ay wax Soomaalida wuxuu xaysiiyaan oo lacag ku helaan, Munoy, dadka halkan caan ah, wallaahi oo bilaahi, hadda soo 300, 400 oo ku dhow followers sooma haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 haddaa haysatid, 100 followers, yacni qofkaa shirkadaha codsanaya, waxaan ku iraahda u shaqaynaya, waxba u xaysiinaya, xaysiin free helaya, suu rabo u noolaanaya. Qofka Soomaaligana oo asagoo intaasoo followers haysta wuxuu ka sheekeynayaa waxaan necessary ahayn. Aniga waxa igala hadashaa wixii necessary ah oo dhan waa laga qariya Soomaalida. Waxa necessary
Waxay manaafacaad uma arkaan. Hadduu qofku wax wanaagsan ka hadlo waa laga carar. Hadda inta hadda meesha masaarana ma hadlaynaa, waxyaabahan ku hadlayno, waxyaabahan ka hadlayno dad aan fahansaneyn baa jira, dad xasaasiyad iyo caajis ku dareemayaa jira.
haddaa qof
Laakiin haddaa qabiil aan ku dhaha maanta ma jeerteen ba falaqaynaynaa.
haddaa naag Soo qabsan lahayn, hataa waa jafi lahayn naag haddaa Naag ah haddaa jafi lahayn.
Haa wallaahi. Kumanaan kumanaan say u xiiseynayaan, ugu raxlaynayaan.
Haa wallahi.
Soomaalidu ma yaabaa, wanaagii baa laga qariyey, xumaantii. Dad waxaa iska noqonay gebigeenuba meelay u socdaan iyo adduunyadaas horu maraysee, daaraha dhisanaya, dayaxa tegaya, meel walba ku ordiyay, innaga waa nalaga qariyey.
Wallahi bilaa.
Soomaalidu qofkooda caanka iyo qofkooda haldoorka lagu heesaa u qabtaan. War aniga waxaa aqaanay wiilal caalamka u tartamaya, laba wiil oo youtuber ah oo caalamka u tartamaya. Waagaas aad baa u taageeri jiray, waxa talent saa'idaa ka arki jiray waa CK iyo nin kaloo dhaho Idrisla Cabdi. Maantana waa aragtay, qabiil iyo qurun iyo maanta waxba ma aha. Shalay seebay ahaayeen, saameyntii shalay wateen ka waran. Ninka loo dhaho CK shalay suu ahaa ka waran, sida loogu xirnaa. Asad Xaaji maaha, intii kale hadda dhulkay kusoo wada dhaceen. Idrisla Cabdi lamaba arkaba. Dadka Soomaalida say saa ugu socdaan ugu socdaan bay meesha inta kasoo ordaan. CK uu iska soo orday, TikTok imaada, like iigu rid, ubax ubax iigu rid, malaayiin buu ka sameeyey.